Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kastoo aad joogtaan. Bal hadda kusoo dhawaada ceebta iyo fadeexadda lagu soo afmeeray wixii loogu yeedhay ololaha doorashada degmooyinka gobolka Banaadir oo gelinkii dambe ee maalinimadii shalay lagu soo afjaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ceebta iyo fadeexadda uu Xasan Sheekh Maxamuud ku sagootiyey waxaasi loogu yeedhay ololaha ayaynu fiirin doonaa. Waxaanse ku horeynaynaa magacyadii kala duwanaa iyo nooca waxa loogu yeedhay doorashadu ay tahay iyo yacni yaa tartamaya, yaa la dooranayaa, maxay tahay yacni titleka doorashada. Aan ku bilaabano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bilowgii qorshaha waxa uu ugu yeedhay doorashada waxaa lagu sheegay doorasho lagu soo dhisayo maamulka gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo sida ay horay u sheegeen ay yidhaahdeen waxa uu yeelanayaa baarlamaan, baarlamaankaasi oo iska soo dooranaya duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa. Haddana waa laga gudbay oo waxaa la yidhi ma toos ayaa waxaa loogu soo dooranayaa maayarka iyo ku-xigeenkiisa ayaa doorashada lagu soo dooranaya. Labadaasiba waa ay socon waayeen oo in la yidhaahdo gobolka Banaadir ayaa waxaa loo samaynayaa maamul uu gobolku yeesho, nooca uu dooniba ha noqde. Sidoo kale waxaa socon weyday in la yidhaahdo waxaa lagu soo dooranayaa maayarka caasimadda iyo ku-xigeenkiisa. Labadaasiba markii ay socon waayeen, haddana ka rogoo laba saar ayaa la yidhi oo waxaa loo bixiyey doorashada degmooyinka gobolka Banaadir, ama si kale haddii aan u dhigo, doorashada golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir oo xibnaha yacni golayaasha degmooyinka lasoo dooranaya, kuwaasi oo iyaguna iska sii dooranaya guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa. Halkaasay ku egtahay. Waxaa lagu ladhay oo la yidhi yacni waxaa ku soo baxaya xisbiye qaran oo gobolka Banaadir ma Soomaaliya u matalaa? See xisbi qaran yani maxaan ku idhahdaa gobolka Banaadir keliya uga soo bixi karaa? Yani waa mala awaal iyo wax aan macno lahayn oo aad dareemayso yani inay iska yihiin khayaali. Dabcan waa 16 degmo. 16-kaa degmo saddexda xisbi ee ugu codbata ayaa noqonaya xisbiyada qaranka. Waa halka lagu soo afmeeray ee berrito waxaa la sheegay in yacni loo dareerayo, la doonayo in loogu magac bixiyo. Halkaasna maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya xisbiga RBB laantiisa gobolka Banaadir ee JSB. Okay, xalay waxaa hadlay madaxa kambeynka ama madaxa ololaha ee xisbiga RBB laantiisa gobolka Banaadir oo iyagu ay ugu magac bixiyeen ama ay siiyeen naanays ah guddoomiyaha guddiga doorashada. Waxa uu ka hadlay in lasoo afjaray wixii yacni ololo iyo maxaan ku yidhaha buuq iyo wax ahaa. Waxaana uu sheegay in 16-ka degmo ee doorashadu ka dhacayso A iyo B ay kala yihiin. Dhammaan dadka wuxuu ugu baaqay inay diyaar garoobaan oo goobaha ku habboon ay tagaan si loogu daabulo baabuur. Magaaladu waa shut down buu yidhi. Diyaarad kici karta iyo mid soo degi karta male, gaari dhaqaaqi kara male, albaab la furi karaa male. Keliya waxaa shaqaynaya guddiga doorashada iyo ciidamada ammaanka. Waa sida uu hadalka u yidhi. Dadka waxaa lagu daabuli doonaa baabuur oo lagu geyn doonaa goobaha ay ka codaynayaan. Waxa uu sheegay 20 urur inay ka qaybgelayaan. 20-ka urur inta aanan aadin, dadka see baabuur loogu daabulaya? Waay magaalada loo xidhayaa? Waay aeroboorka loo xidhayaa? Maxay tahay sabab? Yacni waa dareemi kartaa. Guddiga doorashada ee la sheegayo waa ciidanka nabad sugidda. Dadka codaynaya waa isla iyaga oo dharkaa laga bedelaya. Waad dareemi kartaa, waad fahmi kartaa.
Baabuurta lagu qaadayo, sababta loogu qaadayona dee waa dareemi karta. Xalayto sida xogta aanu ku hayno, kaararka baxay ama la qaybiyey oo dadka qaar guryaha loogu geynayay, markii guryihii la geynayay iyo wixii oo dhan isku soo dhammaadeen, 340,000 oo kaar ayaa lagu sheegay in yani la haysto. Horeyna maxaa laynoo yidhi? 1,070,000 dhiman ama 923,000 ayaa, maxaanku idhaahdaa, to ka isdiiwaan gelisay baa la yidhi. Xalayna xogta aan helnay, 340,000 oo kaar baa baxay baa la yidhi, taas oo dadku ay leeyihiin waxba kama jiraan, laakiin yaalka ee 340-kaasaan u daynaynaa. Marka magaalada waa la xidhayaa, wax walba waa la qafilayaa, cid dhaqaaqi karta male. Ciidamada codaynaya iyo kuwa amniga sugaya ayuunbaa jidadka iyo loo ogol yahay dhaqdhaqaaq iyo xarakaad inay sameeyaan. Soo dhawaadaan leenahay. 20 urur ayaa tartamaysa. Maxay yihiin 20-ka urur ee laynoo sheegay? 20-ka urur Xasan Sheekh baan ka garanaynaa. Hadday ka tegi weydo, dabcan waxaa ku jiraan filayaa Shariifka, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo, maxaanku idhaahdaa, Sheekh Shaakir. Labadaa iyagana waa la gartay. 17-ka kale waa artificial organization, dabcan ururo macmal ah oo aan jirin, laakiin la inagu leeyahay waa ururo tartamaya. Waa ururo ay shacabka iyo bulshada gobolka Banaadir ku tilmaameen ama ay ku sifeeyeen yacni artificial organization ama artificial persons, oo ah shakhsiyaad macmal ah oo, maxaanku idhahdaa, tushaatiyo beena inta loo geliy naanaystaa qaado. Waa ayo xubnahaasi? Qaar, maxaanku idhahdaa, waa saaxiibada Xasan Sheekh, qaarba magac baa loo bixiyey. Dadkaasi marka ma aha dad haba yaraate e la fahmayo ama la yaqaano kuwa ay yihiin ama siyaasadda kusoo jiray, waana sababta loogu bixiyey yacni ururo macmal ah, iska IA. Waa aragteen bahalkan la yidhaahdo IA-ga, yani qofkii oo socdaa laga soo dhigaya. Marka dad artificial ah oo macmal ah ayaa magacyo iyo naanaysa loo bixiyey, kuwaasi ayaana Xasan Sheekh manxiis u noqonaya. Dabcan marka laga yimaado kooxda Xasan Sheekh, kuwa kale ugu dhow ee la dhihi karo yacni waa la garanayaa waa labada shaksiyan soo sheegay oo ah Shariif Xasan iyo Awshaakir, oo yani iyaguna dabcan magacyadooda la isticmaalayo. Waa suuragal sawirada aan arkayno inay yihiin de, maxaan ku idhahdaa, artificial oo dad loo ekeysiiyey hebello, iyagii oo si caadiya u hadlahayana dabcan weli mayna arag, laakiin waxay dooniba ha noqote, 20-ka urur 17 ka midii waa artificial organization weeye oo ma aha wax jira, wax jira ma aha. Cidda wax noqonaysa iyo cidda soo baxaysana waa la og yahay oo waa wax la yaqaano oo la jaangooyey. Kaararka cidda loo qeybiyey ee haysata waa la yaqaana, goobaha laga codaynaya inta qof ee ka codaynaysa waa la yaqaana, qaabka ay wax u kala soconayaan oo dhan waa la og yahay. Wax walba banaanka yaallaan, wax qarasoodiya ma jirto. Waa hal kooxa, hal magaca wadata, laakiin naanayso been ah dad aan jirin siiyey oo doonaya keliya markii loo baahda in laga hadliyo oo la yidhaahdo waxaad dhahdaan waa nalaga guulaystay, ayaga oo aanay gelinba tartan oo, maxaanku idhahdaa, to yani meelahooda iska joogay. Taana waa farsamo la wada dareemi karo oo noocan yani wax loo wado ayaa ina tusinaya nooc yani inuu yahay ismaqiiq ah oo, maxaan ku dhahay, hal mar ah yani waa sharciyad lagu qabanayaa ma jirto. Gobolka Banaadir ama Muqdisho ma laha shuruuc iyo xeer la og yahay oo maamulkeedu uu, maxaanku idhahdaa, to ku dhismayo. Maqaamkii Muqdisho ma jiro. Gobolka Banaadir nooca maamula uu yeelanaya lama yaqaano, shuruuc lagama samaynin, lagamana soo saarin. Golaha deegaanka la dooranayo yacni shuruucda saldhig looga dhigayo ma jiraan oo cid taqaanaahi ma jiraan. Dhaqaalaha ku baxaya baarlamaanku ma ansixinin, miisaaniyadda dowladda kuma jiro haba yaraatee. Waxaan oo dhan waa wax hal shaksiya oo xambaarsan yahay. Doorasho aan xeer iyo qawaaniin Iyo shuruuc lahayn, nooca ay dooniba ha noqote, dhaqaale la yaqaano meeshuu ka imaanayo iyo shuruucda, yacni maxaan ku idhahdaa, lagu dhisay aan la aqoon, guddi doorasho oo aan sharciyad lahayn oo sharciga uu ku magacaaban yahay aan la aqoonin, waxaasoo dhan oo sharci darro iyo xaaraan ah ayaa yacni meesha yaalla. Marka waxa ka soo baxana oo waxaynu wada fahmi karno, waa wax uun la doonayo in dhaqaale iyo lacag iyo hanti laga soo dhex saaro, sababtoo ah kaararka shirkad baa iskale, guddiga doorashadu waa shirkad, gurig maxaan ku idhahdaa, wax walba oo la qabanayo waa shirkado Villa Soomaaliya ay wada leedahay oo dhammaantood dhaqaale laga samaynayo. Aan kusii soconna marka ololahani iyo gebagabada waxaa lagu sheegay. Runtii shacabku way ka wada dheregsanaayeen, way la socdeen, waxyaalo fara badan oo laga soo sheegayana waynu arkaynay. Shalayto maxaa dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay ee Soomaaliya, ayaa qeyb waxa uu ka ahaa wixii lagu sheegay ololihii lagu soo afmeerayey, yacni doorashada, aan idhaahday ololihii lagu soo afmeerayey cambaynka ama ololihii loogu jiray doorashada. Goobo ka mida magaalada Muqdisho ayaana dad la isugu keenay astaamo wata, astaamahaasi oo yacni la sheegay inuu leeyahay xisbiga Xasan Sheekh. Ma ayna jirin urur kale ama koox kale oo la arkay oo haba yaraate ee wax uun olola a samaynaya min bilow ilaa dhammaad. Kolley anigu ma arkin, shaksi baan ahayo. Markii marka laysu yimid goob ka mida goobihii ololaha lagu qabtay ayaa Xasan Sheekh yimid. Xasan Sheekh markii uu yimid, dadkiina ay yimaadeen, waxaa dhacday laba dhacdo oo cajiib ah oo yacni ceeb, fadeexad iyo foolxumo meeshii ka dhalisay. Waa mid madaxweynaha oo dhex socda dadkii oo gacmaha taagaya ayaa dadku aada uma badnayn, qiyaastii ilaa 100 qof bay ahaayeen baan filayaa dadkii adugu isku dhex jiray oo koofiyadaha, maxaan ku idhahdaa, iyo astaamaha kale qabay. Qof ka mid a ayaa caagad uu biyo ku cabayey oo biyihii weli ku jiraan iskula taagay madaxweynaha, kadibna halkaa garabka ayuu ku dhuftay. Caagadii oo kasoo booday madaxweynaha ayaa mar dambe waxaa qabtay iyadoo dhulka ku dhacday mid ka mida ilaaladii dabcan dee amniga madaxweynaha sugayay. Tani waa ceeb iyo fadeexad runtii. Waxaan jeclahay bal hadda muuqaalka waa wax yaroo kooban oo sikina ah oo soo baxsaday ee bal inaynu isla aragno oo muuqaalkan aynu wada daawano. Waa arkaysaan goobaabinta otaa caagadii ku dhacday madaxweynaha oo, maxaanku idhahdaa, lagu soo halgaaday, kadibna uu qaaday ninka. Waayo haddaba dhalinyaradan saa yeeshay madaxweynaha waa dhalinyaradii loogu talagalay yani cambaynka ee lagu quruxsanayay goobaha ee weliba dhaqaalaha lagu bixiyey. Tani waxay muujinaysaa dareenka qof kasta oo ku dhaqan magaalada Muqdisho sida uu waxaan u arko iyo nacaybka loo qabo Xasan Sheekh iyo waxa uu wato. Haddana dadkii duruuf ayaa ka daba timid oo hogaaminaysa, oo waxaa la yidhi 5 5 dollar, $2, $3 ayaa dadkii la siinaya qofku markuu yimaado oo telefonka loogu tuuraya. Dadku waa tirsan yihiin, waa la yaqaanaa, qof waliba wuxuu haystaa yani astaamihii ururka, telefonkiisana waa la hayaa. Ma imaatay? Haa. Marka uu soo gelayaa laga saxayaa, hadhow baa lagu soo tuurayaa baa laleeyahay. Iyadoo marka hawshu ay sidaa tahay oo dadkii yani la siinayay sunuudda yarta ah ay muujinayaan dareenkooda, maxaad u malaysaa dadkii kale? Markii goobtaasi madaxweynaha caagadda lagu dhuftay, xaaladii way qasantay, cirkay isku shareertay. Yuu ahaa baa la yidhi, buuq baa meeshii ka bilowday. Xasan Sheekh oo bartii jooga ayaa waxaa dhacday tii laba jibaarkeed, asagaa yaa Allaahu iyo yaa ummatii meesha lagaga saaray, kuraastii baa laysku wada dabagembiyey. Waxaa dhacay in laysburburiyo oo astaamihii kooxda dige iyo dambas laga dhigo. Ceebta iyo fadeexadda meesha ka dhacday ayadana muuqaal yar oo kooban oo baraha bulshada lasoo dhigay ayaynu arkaynaa oo laga duubay. Waa ceeb, waa fadeexad, waa foolxumo, waa wejigabax kii ugu xumaa ee hogaamiye ama madaxweyne Yani le doorasho qof iyo cod ah ayaa la qabanaya uu la kulmo. Dabcan madaxdu dareenka bulshada intooda badan kuma wax qaataan, saasooy tahay bay waxay yidhahdaan waa nala jecel yahay. In marka tani ay ku dhex qabsato Xasan Sheekh wixii uu oogu yeedhay ololaha doorashada degmooyinka gobolka Banaadir golayaashooda lagu soo xulayo, waxay muujinaysaa sida ay dadku u tufeen dhibaatadii uu dadku u geystay isagu, yacni in dadku ay dareensan yihiin oo ka xanuunsanayaan, wax wanaaga oo ay u hayaanna aysan jirin. Yacni xoogaaga yarka ah ee laleeyahay waa la bixinayaana ay dadku danaynayaan, laakiin aan rabitaan loogu imaan. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir xaqiiqdii waxaa haysta caqabad iyo dhib aada u xoog badan. Waxay la kulmeen weligood, waxayna la kulmeen, waxay wajaheen caqabadii iyo dhibaatadii ugu xumayd ee ay kala kulmaan maamul yacni dad Soomaaliya ay hogaaminayaan, taasi oo gaadhsiisay heerkii ugu xumaa oo aynu arkayno yacni marxaladda yacni ay marayaan iyo sida dadku aysan yacni xitaa isu xakamayn karin. Qofka bani aadamka ah marka yacni uu dulqaato ee dulqaato ee dulqaato, heer wuxuu gaadhaa marka dambe uu si lama filaan u qarxo. Dabcan shalayto dadku waa ku qarxin Xasan Sheekh, laakiin waxaan ku idhahdaa waa la isxakameeyey. Dadka oo yaraa oo 100 qof aan ka badnayn iyo ciidamada ammaanka oo badnaa ayaana suuro geliyey yacni in meesha badqab uu kaga tago. Laakiin haddii dadku badnaan lahaa oo bulshadu ay ahaan lahayd bulsho yacni iyadu meesha iskeed u timid oo aan qornayn oo aan la wada aqoonin, dee tii dheereyd baa ka dhici lahayd. Waxaan leeyahay intaasi cashar ugu filan, walow Xasan Sheekh Maxamuud wax walba uu iska dhaga marinayo, tiisu ay u caddahay, uu aaminsan yahay haddii uu wax uun wanaag ama tanaasula sameeyo in laga adkaaday oo uu guul daraystay. Haddana yani waxaan leenahay tanaasulka iyo inaad maqasho dareenka dadkaaga waa qayb ka mida geesinimada iyo maxaan ku idhahdaa hogaaminta. Isku soo wada duuba, maalinimada berri ah waxaa loo dareerayaa baa layidhi wixii lagu sheegay doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir oo aan la aqoonin cidda la dooranayo iyo cidda wax dooranaysa, keliyana la yaqaano cidda yacni doorashadaasi magaca ula baxday, iyadu samaysatay, waxa ka soo baxayana og. Waxaan leenahay marka reer Muqdisho, dabcan jawaabta aad ka bixinaysaan berrito idinka ayaa laydinka sugayaa, annaguna waa idinla socon doonaa insha Allahu tacaala. Ma jirto dhibaato, qof waliba yani isaga ayaa xor ah. Baabuur haddii lagugu qaado xor ma tihid, haddii kaarka guriga lagugu keenay xor ma tihid, haddii maxaan ku idhahdaa microphone lagugu yeedhay xor ma tihid. Wax walba oo adiga aan kaa imaanin waxay kaa qaadayaan xorriyadda iyo xuquuqdii aad xaqa ugu lahayd adigu sida aad doonto inaad yeesho, oo ah qofkaad doonto inaad doorato, qofkaad doontona inaad diiddo, haddaad doontona aadan aadinba meesha. Hadaad meesha aado yani wax la yaqaano ayaa lagu sheegayaa. Marka waxaan leenahay guul iyo horumar insha Allahu tacaala, nabad iyo wanaag ayaan idiin rajaynaynaa. Ka baaqsada, ka gaabsada, maqla baaqa madaxda dhaqanka iyo kuwa siyaasadda iyo culimaa udiinka ee idinle guryihiina jooga, ku ekaada goobihiina, ku ekaada guryihiina inta qoladaasi waxeeda ay walaaqanayso. Natiijada waa la ogyahay, mid walba inta maxaan ku idhahdaa magacii loo bixin doono waa la yaqaanaa. Laba qof lama kala dooranayo, hal waxa unbaa maxaan ku idhaha meesha yaalla, doorashaa dhacday in la yidhaahdo oo xoogaa dada oo fayl ku jira lasoo saaro. Inta loo jeedo intaa waay. Marka adigu ha ka mid noqonin kuwa dhibanayaasha u noqda yacni kooxdaasi aan haba yaraata ee dareenka iyo damiirka lahayn ee iyagu danahooda keliya doonaya in ay ku gaadhaan awooddii iyo ammaanadii ay ummadda Soomaaliyeed u dhiibatay. Ammaanadii bay dayaceen, awooddii bay ku takrifaleen, ummaddii ayay ku duleeyeen awooddii iyo ammaanadii ay u dhiibteen. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobe ee tan iyo barnaamijyada xigeentaan isugu imaanayno. Wagala Xasan oo idin leh waktigu ha idin wacnaado.